Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray, dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr.
Deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, weli waxaa ka jira istaagtaag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan dabcan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo ee dabcan ciidankiisa Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee deegaanka jooga. Maanta se halkaa waxaa ka dhacday, daawadayaal, dhacdo la yaab leh, taasoo dabcan si weyn usoo jiidatay dabcan indhaha dadka deegaanka degan, kadib markii hub la sheegay inuu u socday dhankaas iyo Puntland, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay inay u gudbiso dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka jooga dabcan deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, in hubkaas la bililaqaystay, isla mar ahaantana laba gaari ay ahaayeen, hal gaari halkaas lagu qaatay kadib markii burcad badaysa dabcan hubaysan oo dabcan dhankan iyo Galmudug markaa, daawadayaal, weerar ku qaaday baabuurtaas siday saanada ciidan iyo sidoo kale hubka ama rasaasta, isla mar ahaantana u gudbinaya dhankaas iyo Puntland. Marka ay dhexda u galeen, isla mar ahaantana hal gaari ay markaa la halkaas kala goosteen. Waxaana la sheegay halkaas inay jirto dhimasho iyo sidoo kale dhaawac soo gaaray kadib markii ciidankii hubka waday iyo sidoo kale, daawadayaal, dableydii hubaysnayd ee dhexda u gasho hubkaasi halkaas rasaaseyn culus ay dabcan ku dhex martay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay inay jiraan ciidamo kale oo ilaa haatan Saciid Cabdulaahi Deni ku daabulayo deegaamadaas iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidamada BSF oo iyaga laftoodana la sheegay inay diyaar garow aan caadi ahayn deegaanka haatan ee dabcan iyagana ay ka wadaan. Dhanka kale, daawadayaal, weli waxaa socota waanwaanta iyo sidoo kale dabcan odayaasha deegaanka oo iyaga laftooda isku dayaya, isla mar ahaantana sameynaya xiriiro kala duwan ay la yeelanayaan dhammaan bahda dabcan ee iskaga soo horjeeda ee dabcan dhankaas iyo gobolka Mudug, khaasatan qaybta Puntland ee BSF ta iyo sidoo kale ciidamada uu markaa hogaaminayo maamulkaas uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawada, wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha naga soo gaaraya ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba maanta waxaa jirtay, saa la socotaanba daawadayaal, maamul goboleedka Puntland inta badan wuxuu ku eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya inay hubka ay geynayso dhankaas iyo Gaalkacyo, khaasatan qaybta ay maamusho maamul goboleedka Puntland, in hubka lasoo marinayo dhankaas iyo maamul goboleedka Galmudug. Eedeyntan culus ee dabcan ay Puntland u jeedisay Galmudugna, Galmudug isla markiiba way ka jawaabtay, waxayna sheegtay inaanay jirin wax hub ah iyo sidoo kale saanad ciidan oo ka tegaysa dhankaas iyo Galmudug, isla mar ahaantana u gudbaysa dhankaas iyo dabcan maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta dhacday in baabuur uu saaran yihiin hub iyo sidoo kale saanad ciidan, weliba rasaas u badan, oo la doonayay inay u gudbaan dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland, in ciidan beeleed hubaysan iyo qolo markaa la sheegay inay soo abaabuleen ay dhexda baabuurtaas u galeen, balse burcadan waxay kasoo jeedaan dhankan iyo Galmudug dabcan. Waxaana la sheegay in halkaas rasaas ay dhex martay ilaaladii iyo sidoo kale ciidankii waday hubkaas iyo ciidankii markaa ama dabcan kooxdii burcad ahayd ee ciidanka dabcan baabuurtaas soo weerartay. Waxaana la sheegay inay ku guuleysteen dabcan inay hal gaari halkaa kala fakadaan, halka gaarigii kalena dabcan laga badbaadiyay. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa la sheegay inay isla markiiba keentay in xiisadii u dhexaysay maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland bay cirka isku sharartay, iyadoo dowladda Puntlandna ay si toosa uga eedeysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilihii u dambeeyey hub iyo saanad ciidan oo kala duwan ay ku daabuleysay dhankaas iyo degmada Gaalkacyo, isla mar ahaantana ay gaarsiinaysay ciidamo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo daawadayaal ee dabcan xerooyin kala duwan iyo sidoo kale fadhiisiimo kala duwan kuleh isla gudaha Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaamada u dhow Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkan Mudug. Xiisadan waxaa la sheegay, daawadeen, Siciid Cabdulaahi Deni isaga laftiisa uu doonayo inuu sameeyo ama qaado weerar uu ku ekaysiinayo deegaamada iyo sidoo kale xarumaha ay markaa degan yihiin Ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidamada la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa u joogaan deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in xaaladdu ay markasta kacsan tahay, isla mar ahaantana ay xaaladdu tahay allow sahal, balse waxaa la sheegay inay jiraan dad deegaanka, odayaasha deegaanka dabcan iyo cuqaasha kasoo jeeda ama guurtida gobolka Mudug inay arrintan dabcan kaalin weyn ka qaateen, isla mar ahaantana ay sameeyeen xiriiro kala duwan oo ay la yeelanayaan, daawadayaal, dadka deegaanka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, khaasatan Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo markaa la doonayo in lagu baajiyo dagaal iman kara ama ka dhici kara deegaanka. Waxaase odayaashaasi hoosta ka xariiqeen inaanay marnaba ogolaan doonin in deegaanka dagaal la keeno, isla mar ahaantana loo soo raro, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaas markaa dagaal uu ku dhex maro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, BSF oo dowladda ka tirsan, kuwa Danab oo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale maamulka hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawaday, xaaladihii u dambeeyey bal muuqaalkan ayaa inu kala wadaagi doonaaye, daawasha wanaagsan.
Ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayo, Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degeen Calmiskaad, waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxaa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya. Waa arrin foolxumaa, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, Daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaalla sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taaganoo uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay, haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay, annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay, inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nugula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa, dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa, inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii, waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii iga horraysay hadalkii iyo jeediyeen.
Waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Iyo ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul deggan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suura xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiilaha cidna uga lex jecla badla Puntland ma jiro, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayey inaan ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland ee taliska Daraawiishta waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ima dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo shakhsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan. Waxaan ognahay ciidamada Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo Suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna ma ahan, wax damiirkayaguna siin kara ma ahan, wax shakhsiyadayaduna siin karna ma ahan, wax jiritaanka ciidamada Puntland u fiican ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inaysan wixii caqli leh oo sargaala oo tashanaya ima ciidamada Puntland lexjecla kaga jiro inaan loo dhiigooda loogu bannaysan. Wiilashaas intaa kula soo diriraya, qawow kula jiro, gacanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasad bay isku hayeen, ciidankuna siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Deeq Maxaa Aadan. Annagu 8 sano waxaan ku jirnay difaacyo, waxa weeyaan haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, difaacyada ciidamada Puntland ka mid ah. Difaacyadaas waan ugu jirnay waxa weeyaan amniga dalka iyo dadka inaan sugno. Haddeertaana difaacyada aan joogno waxaan ugu joognaa waxa weeyaan dalkii dadkaba inaan waxa weeyaan aan amnigiisa sugno. Wax kasta oo waxa weeyaan aan annaga waajibaad nagu ahayn inaan qaadanno ama mudnaan aan nagu lahayn qaadanaan mayno. Ciidamada waxaan leeyahay dad fara badan baan waxaan ku shaqaynay anugu oo ugu shaqaynayno muwaadinnimo xaquuq la'aan, xaquuq la'aantaan ku shaqaynaynay. War annagoo dadka waxa weeyaan iyo balaayo midna aysan ka jirin inaad xaquuq la'aan kaga shaqayso waxaad waajib u leedahay maaha. Waxaa waajibaad u leedahay xuquuqdaada inaad heshid. Ciidamada difaaca aan ku wada jirnay waxaan ogsoonahay qaybtooda haddeertaan qayba maahane awooddooda sidaan ogahay $60 in mushaarkoodu yahay. Waxaan waxa weeyaan raggaa saaxiibada aan la hadlaya weeye inaan waxa weeyaan ay wixii dantoodu ku jidho ay ka shaqeeyaan, wixii aan danu ku jiran aysan ka shaqayn. Arrimaha guracan iyo siyaasadaha aan xaalad ciidan ahayn aan loo adeegsan yaa waxa weeyaan waan kala talinaya, waxa weeyaan kala dardaarmaya raggaas. Waxaa waxa weeyaan haddii la anugu ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Amniga waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa waajib inaan ka shaqayno. Waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay. Marka haddana waxaan ku sugannahay difaacyada ciidanka xoogga dalka oo aan joognaa. Ciidan waxa weeyaan fara badan oo xooggan oo waxa weeyaan ciidamadii halkaan aan ku nimay inay waxa weeyaan amnigeeda khalkhal geliyaan iyadoo amni ka jiro na waxa weeyaan waa ku joognahay hadda.